Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maalinba maalinta ka dambaysa waxaa isa soo taraya horumarka ay ka sameynayso dhinacyada kala duwan ee ganacsiga. Shirkadda East Africa oo ka shaqaysa guud ahaanba deegaanada Soomaalida, islamarkaasina keenta adeegyo kala duwan oo ay ka mid yihiin caanaha carruurta ee Balaadiina iyo cuntooyinka kala duwan ee carruurtu ay quudato, ayaa waxa ay si rasmiya xarun uga furatay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulaha guud ee shirkadda East Africa xarunteeda magaalada Laascaanood, Iid Farxaan Xuseen Iid Balaadiina, ayaa si faahfaahsan uga hadlay adeegyada ay bixiso shirkadda East Africa faraceeda magaalada Laascaanood.
Markii aanu aragnay baahida ka jirta gobolka ee loo qabo adeegyada ay keento shirkadda East Africa, waxaanu uga dahfurnay xarun gobolka Sool, xaruntaas oo keenta adeegyo kala duwan oo ay ka mid yihiin caanaha Baladina, bromayska, buskulada, fosfatiin Baladina, yogaradii oo kala duwan. Waxaanu ugu bushaaraynaynaa oo aanu u sheegaynaa dadweynaha ku dhaqan gobolka Sool iyo nawaaxigeeda in ay ka heli karaan dhammaan subermarketada, farmasiyada, bakhaarada, dukaamada gobolka ku yaala adeegyada aanu hore usoo sheegnay. Caanaha Baladina waxa ay ka qayb qaataan korniinka ilmaha. Caanahan waxay ka kooban yihiin stageyo kala ah: ilmuhu markuu dhasho ilaa 6 bilood, 6 bilood ilaa 12 bilood, 12 bilood ilaa 3 sano. Waxaan kaloo aanu soo kordhinay caano la siin karo ilmuhu markuu gaadho 3 sano ilaa 7 sano.
Shucayb Xasan, Telefishinka Sahan, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.